Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Cashirka wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 83aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergareeya dadka kale si ay uga faa'iidaystaan, idinkuna ajir badan aad u heshaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo socday Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii uu inooga warramayey nimanka Yahuud la yidhaahdo, foolxumooyinka ay ka shaqaynayaan iyo madax adaygooda. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa Yahuud dhaqan xumadeedii uun isagoo sii wada ballamo lala galay oo deedna ballamadii ay ka wada baxeen. Ballamadaasi laba qaybood bay ka kooban yihiinoo qaybi waxaa weeye waxyaalo la amray oo waxaa yeela la yidhi oo deedna ay diideen. Qaybina waxaa weeye waxyaalo la yidhi dhaqan xumooyinkaa iska daayo oo deedna ay dayn waayeen. Labadaa qayboodba Rabbi baa subxaanahu wa tacaala inoo caddayn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid waqti ka sheekeeya bal hadda akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iil, reer Banii Israa'iil ballanta kolkaan ka qaadnay. Maxaa ballan lagaga qaaday? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, Ilaahay mooye wax kala caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan samafal. Wadil qurbaa, dadka dhowida u saaxiibka ana u samafala, walyataamaa, agoonta iyo walmasaakiin, dadka masaakiinta iyadana u samafala. Waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka, xusnan qowlan xasanan, hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimuu salaata, salaada hagaajiya. Wa aatuu zakaata, sakadana bixiya. Huma tawallaytum, kadib waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar mooye oo minkum, idinka idinka mida, wa antum mucriduun, idinka oo hadda jeedsanaya. Wuxuu yidhi bal waxaad ka sheekaysaan kolkii aan reer Banu Israa'iil ballan dhaareed ka qaadnay. Mithaaqu waxaa weeye alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanta dhaarta weliba lagu daray ee lasii adkeeya. Maxaa dhaar lagaga qaaday? Inayna Ilaah mooye ilaah kala caabudinoyna andaad samaynin. Waxaa weeye dembi la gala ka u weyn ashirku billaahi weeye, taa waa layska ilaalinayaa. Kolka siiqadan la keenay waa siiqatul khabar, laakiin dalab baa looga jeedaayo. Waxaa la leeyahay arrintaa ha yeelina, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Wayna kaga sii macno dheer tahay khabarkan la adeegsanayo ee inshaha looga jeedo. Labada waalidna u samafala. Waxa loogu samafali labada waalid wuxuu noqonayaa addeecid la addeeco, wax u tarid wax loo taro. Waxa lagu yeelayaaye waa wixii aan diinta ka soo hor jeedin. Kolkay ku amraan ayaad yeelaysaayood warkooda qaadanaysaa, laakiin wax diinta ka soo hor jeeda hadday ku amraan qaadan maysa. Wixii aad nafaqadoodu waajib bay kugu tahay haddii aad daciifto, oo ixsaanku sidaas, hadday daciifaan ixsaanku sidaasuu noqonayaa. Waad xidhiidhinaysaayoo waad u naxariisanaysaa, waad u ducaynaysaa. Hadday dhintaanna ducadaasi way soconaysaa. Dadkii ay xidhiidhka la lahaayeenna waad sii hagaajinaysaa weliba. Waa xaqa labaad, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala iijaadkaaguu lahaayoo wax la simani ma jiro. Iyaguna sababtii iijaadkayga yay ahaayeenoo ta labaad bay noqdeen. Innagana sidaasoo kale inoogu taalla arrintaniyo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu iyo wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an iyo an ishkur lii waliwaalidayka. Meelo badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala isdaba dhigay. Waa ka Nabiga sala allahu calayhi wasalama la weydiiyey maxaa u fadli badan acmaasha oo salaada wakhtigeeda la tukado, maxaa ku xiga birulwaalideynka, maxaa ku xiga aljihaad fii sabiili illah, xadiidkii saxiixa ahaa. Waxaa kale dadkii dhowaalaha ahaa, ilaan iyaguna waalideynkanay kugula soo xidhiidheena, iyagana waad u samafalaysaa, qaraabada waad xidhiidhinaysaa. Agoonta sidaasoo kale, ninkii agoon kafaalo qaada, ama isaga dadkiisa ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee, isagiyo anigu labadaasoo kalaanu nahay buu yidhi, labada farood ee fardhaxada iyo fartan xagga suulka ka soo xigta ee murdisada la yidhaahda, labadaa farood sidooda oo kaleanu isku nahay buu yidhi jannada.
Masaakiintu waa dadka sukunsan ee iska xasiloone wax mahaysatada ahe, iyagana ha loo samafalo oo ha la xidhiidhiyo. Midda kale, sida ficilka loo wanaajinayo hadalkana ha loo wadaajiyo, oo waquuluu linnaasi xusnan, oo wanaaggii oo la amri iyo xumihii oo laga nahyi iyo qofkii miskiinka ahaa kolkuu wax ku weydiisto oo tidhaahda alla ha ku siiye iyo qowlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adaa, alkelimatu tayibatu sadaqatun weeye. Hadal wanaagguna waa sidaasoo kale. Waxaa kale salaada oo la hagaajiyey iyo sakada oo la bixiyo, iyaguna waa arkaanta waaweyn ee cibaadada badanigii iyo maaligiiba lagaga warramay. Ballamaha noocaasa kolkii laydinka qaaday baad jeedsateen in yar oo idinka idinka mida mooye. Cabdulaahi ibnu Salaam iyo amhaashiisa wax yar baa ka raacay, waanay icraadeenoo wixii ama intaadin yar haysateen baad dib uga baxdeen. Taasi mid weeye. Deedna wuxuu yidhi: waid akhadnaa, kolkii aan qaadnay, ka sheekee, miithaaqa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ballankoodii adkaa, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, bimacnaaha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye, wa bilwaalidayni, labada waalidna u samafala, ixsaana, wadilqurbaa, dadka dhowaalaha oo saaxiibka ah, iyo walyataamaha, agoonta, iyo walmasaakiina, masaakiinta, waquuluu, dhaha, linnaasi, dadka waxaad u tidhaahdaan, xusnan, hadal wanaagsan, wa aqiimu salaata, salaada hagaajiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, huma tawallaytum, kadib waad jeedsateen, ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka idinka mida mooye, wa antum mucriduuna, idinka oo jeedsanaya. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballantiinnii, laa tasfikuuna, daadin maysaan, bimacnaaha daadinina, dimaa'akum, dhiigaggiinna, walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, anfusakum, nafihiinnana, min diyaarikum, aqalladiinna ka bixin maysaan, humma aqrartum, ballantii noocaas ahaa aad qaadateen, wa antum tashhaduuna, idinkoo arko oo goobjoogu ah. Humma antum, haddana idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna anfusakum, naftiinnaad laynaysaanoo, wa tukhrijuuna fariiqan, koox baad ka bixinaysaanoo, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, aqalladoodii, tadaaharuuna calayhim, iyagoo idinkoo isu kaalmaysanaya dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub isugu kaalmaysanaya. Wa in yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo la qafaashayna, tufaaduuhum, waabaad soo furanaysaan, wa huwa muxaram, hadda ikhraajkaasi waa laydinka xarimay, calaykum, wahuwa arrinku waxaa weeye muxaramun calaykum, dushiinna waxaa laga xarimay ikhraajuhum, bixintooda. Ee afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabkii qayb ka mid ahoo, wa takfuruuna bibacdin, qaybna ma ka gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu daalika, ninka sidaa yeela abaalkiisuu muxuu yahay oo minkum, idinka idinka mida, ilaa khizyun, dulli iyo cadaab mooye wax kale miyuu yahay? Maya. Filxayaati dunyaa, nolosha adduunyaaduu ku dulloobo, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran. Wama allaahu, ilaahna muuna ahaanin, bikaafilinkii moog ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa, noloshii adduunyaad bay bilaakhirati ku iibsadeenoo, falaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, alcadaabu, cadaabka iyaga laga fududayn maayo, walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo oo loo gargaari maayo. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa reer Banu Israa'iil ballamo laga qaaday. Afar shay bay ballantaasi ahayd. Kow, inayna naftooda dilin oyna islaynin iyagu, oo nin reer Banu Israa'iilihi nin reer Banu Israa'iila uuna dilin. Ballanta labaad waxay ahayd inaan nin reer Banu Israa'iilihi nin reer Banu Israa'iila aqalkiisa xoog kaga saarin. Ta saddexaadi waxay ahayd inaan nin reer Banu Israa'iilihi nin kale oo reer Banu Israa'iila gardarre iyo xadgudub ula imanin oo uuna u soo hiilinin nin kale oo gardarro wada. Ta afraadi waxay ahayd nin reer Banu Israa'iila haddii la qabsado oo la qafaasho in la soo furto, oo wax kastaaba ha ku baxe ee inaa laga soo fakiyo qafaalashadaa iyo xabsigaa la haysta, in laga soo fakiyo een lagu eeganin oon lagu daynin. Afartaa ballamood baa reer Banu Israa'iil Rabbi ka qaaday. Waxaana jirtay markaa reer Banu Israa'iil nimanka hadda laga sheekaynaya ee Yahuud ah ee Madiine deggan wakhtigaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen Banu Qurayda iyo Banu Nadiir Iyo Qaynuqaac, saddexdaa qabiil baa degganaan jiray. Deedna Carabta Madiine degganina waxay ahayd Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil bay iyaguna ahaayeen. Kolkaa qoladii Yahuudda ahayd, Banu Qurayda, waxay u dhaarteen reer Aws, Banu Nadiir iyo Qaynuqaacana Khasraj bay u dhaarteen ooy isbahaysteenoo xulafo ay isla samaysteen. Deedna Aws iyo Khasrajna xuruub waxaa dagaallo joogta ah ayaa dhexdooda ahaan jiray, waa dagaal ahli ah. Hawshii noocaas ahayd labadan qolona kolkay ku kala biireen baa dee ansaartii dhexdeeda ayuu dagaal ka bilaabmayaa. Aws iyo Khasraj baa islayn, Yahuuddii way soo kala raacaysaa, Banu Quraydana Aws bay soo raacaysaa, Banu Nadiirna Khasraj bay soo raacayaan. Waxaa dhici marka laba yahuudood oo xaggan iyo xaggan ka kala jeedaa iyagu inay iska hor yimaadaan oo islaayaan. Ballantii ahayd idinku haysdilina halkaasay ku jabtay oy ballantii kaga baxeen. Waxaa laga yaabaa qolo inta laga xoog roonaado oo deedna guryahoodii laga furto oo laga bililiqaysto oo wixiiba laga qaato oo aqallada yaan laga bixin intiina halkaasay ku burtay. Waxaa kale nin reer yahuudeedihi nin kaleoo reer yahuudeedayuuna u soo hiil raacin nin kale oo gardarro ku wada. Hiilkiibay soo raaceenoo kolkaasay hiil gardarro ah yay soo gelayaan. Taasina mid bay noqotay oo halkaasay ku jabtay. Saddexdaa kolkay jebiyeen ayaa ninkii la qabsaday ee yahuud ah intay maal uruuriyaan, kolkii la yidhaahda dadkan la qafaashay ha la furtay, iyagu xoolihii bixinayaanoo sidiibay ku furanayaan. Kolka afartii laga qaaday ballanka saddex ka mida way diideen, midna way fulinayaanoo kolkii la yidhaahdo warma dadkaad idinku laynayseen eed idinku soo qaqabateen ayaad haddana madax furasho ka bixinaysaan, ayaa waxay odhanayaan Tawraad baana amrayso oon ku camal falaynaa. Kolkaasaa laleeya oo Tawraad saddexdii kaleba haddaad diideen kanna waan yeelaynaa, saddexdanna waan diidaynaa. Ninka sidaa yeela abaalkiisuu ma wax kalaa inuu adduunka ku dulloobo, aakhirana cadaab adag loo celiyo mooye, ma wax kaluu ninka abaalkiisuu leeyahay? Maya. Kolkaa waxay ina tusinayaan aayaadkani cahdiga oo la buriyaay iyo diinta oo la kala xubno xubnaysto oo tii adiga ku waafaqsanna la qaato ee hawadaada kolkaa waafaqsan, tii hawadaada ka hor imanaysana la diido, oo sidaa loo kala koox-kooxeeyo diintii, inay waxa ka imanayaay uu yahay adduunka oo lagu dulloobo, aakhiro oo cadaab adag loo noqdo. Waa sidan dee hadda caalamul islaamigaba haysato oo kolkay diintoodii ka tegeen ee waxyar waxyarunay ka qaateen oo salaada tukashadeedii iyo xajka tegiddeedii iyo tawxiidka ku hadalkiisii iyo ninkii soomaya soonkii iyo saka bixintii kii ku darayi iyo kolkii waxyaalo yaryarna laga qaatay, diinta inteedii dhaqanka ahaydna layskaga tegay oo aqalka dhexdiisa ayna ka muuqanaynin, aswaaqda dhexdooda ayna ka muuqanaynin, xafiisyada iyo maxaakiimta ayna ka muuqanaynin, xeerar kale iyo qawaaniin lagu kala baxayo, dulli adduunyaadna wuu ka muuqdaa, aakhirana cadaab daran baa looga baqayaa. Allahayna badbaadiye eh xaqa allahayna waafajiyo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan alla ma moogaa, waa idinka warhayaayoo waa idinku abaalinayaayoo sidaad tihiin ayuu abaalkiinna idiin siinayaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nimanka sidaa yeelayaay xuma meel bay ka gaadheen. Ulaa'ika waa nimanka xumaha meel sare ka gaadhaye waxayba iibsadeen noloshii adduunyaad ayay doorteen, aakhiradiibay iskaga tegeenoo aakhiradii baaqiga ahayd ayay adduunye ka raaceen. Oo hadda waxaan u muuqda ee bidhbidhka ah waxaa unbay qiimaynayaane aakhiradii weynayd ee raasamaalka ahayd ma qiimaynayaan.
Kolka qolada sidaa yeeshay cadaabkana laga fududayn maayo aakhiro. Cid u soo hiilinayso oo caawinayso oo u gurmanayso oo ama erge u soo gelaysa amase u soo hiilimaadayso oo ka fakinaysaay ma jirtee, cadaabkaa way ku waarayaan oo baaqi bay ku ahaanayaan. Allaha inaga badbaadiyo, xaqa Allahayna waafajiye. Deedna wuxuu yidhi: waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay, bal xusuusta reer Banu Israa'iilow, miithaaqakum ballankiinnii adkaa baan qaadnay. Oo maxay ku qaadnay? Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigaggiinna daadin maysaan, bimacnaa ha daadinina dhiigagga. Walaa tukhrijuuna ma saaraysaan anfusakum nafihiinna min diyaarikum aqalladiinna ka saari maysaan. Humma aqrartum waad qaadateen arrintaa, wa antum tashhaduun idinka oo u goobjoogahoon indhaha laydin qabannin baad hawsha noocaasa qaadateen. Humma antum haddana idinku haaulaa'i kuwanow taqtuluuna anfusakum naftiinnii baad dilaysaan oo ballantiibaad jebiseen. Wa tukhrijuuna waxaad saaraysaan fariiqan minkum koox idinka idinka midabaad min diyaarihim aqalladoodii ka saaraysaan guryahoodii. Tadaaharuuna xaalaad iskaalmaysanaysaan ama tadaaharuuna calayhim dushoodaad bil-ismi dembi isugu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani collaytan. Wa in yaatuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo la qafaashayba ama asraa, tufaaduuhum waad furanaysaan ama tafduuhum qiraa'aadka, wa huwa muxaram. Hadda arrinku waxa weeye in la xarimay calaykum dushiinna ikhraajuhum qolada saaridooda waa laydinka xarimay. Ee afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka in ka mida ma rumaynaysaan oo watakfuruuna bibacdin inna ma ka gaaloobaysaan. Famaa jazaa'u man yafcalu daalika minkum ninkii sidaa yeela abaalkiisuu muuna ahaanin ilaa khizyun dullinimo mooye filxayaati dunyaa nolosha adduunyaaduu ku dullooba. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaaba cadaabka ugu adag baa loo celinayaa xaggiisa. Wama allaahu ilaahna ma ahaanin bikhaafilinkii mog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa nolosha adduunyaad bay bilaakhirati ku iibsadeenoo falaa yukhafafu canhum alcadaab cadaabka laga fududayn maayo walaa hum yunsaruun loona gargaari maayo oo loo soo hiilimaadi maayo oo cid wax u taraysaa ma jirto. Wabillaahi atawfiiq wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.